Haddii aqoonsi kale dad soo heli karo oo qabiilahoo jinfo meel joogtahay jirta, dowlad bes kuma dhibneenba. Anankaa qabiil la samaysa lahayn iyo calanno asaa dowlad dhisa lahayn, qofba iskuma dhibi lahaynba. War dowlad la dumiye waa soo aragnay, calamo la sameeya waa soo aragnay, ahal lagu dheela waa soo aragnay. War maanta haddaadna madax ahayn, birriyaad naqee. Shala waa soo ahayd, birrina waa naqee. Birri haddaad noqotona dadaad rabtaa inaad ku xukunto. Waxaan rabnaa arrintaasu inay reer Hiiraanka waxgaradka leh oy mataqaanaa reer Hiiraan waa kuwa halkan fadha waxgaradkoori, beesha Xawaadle Maxamed oo walaalahayna oon abtiyaasha u nahay, inay biri kursiga qaba karaan, shalana soo qabteen, ha ku xisaabtamaano, ha ka shaqeeyaano dadkooda maangalka ah oo aqliga u saaxiibka aho, ha ka shaqeeyaano maanta dowlad dhiska jira oo dalka Soomaaliya oo dhan guud ahaan ka jira oo soo kutubaysa oo argagixisada laga xuraynaayo oo dib u xurayntiisii socoto oo deegaanadii mataqaanaa maamuladoodii socdaan, inay u hoggaansamaan maamulka Hirshabeelley ka dhasheen. War Hirshabeelle waa state la wada leeyahay, qofu kaamale. Haddaad heer Hiiraan tahay iyo haddaad heer Shabeellada Dhexe tahaba, waa stateka aad ku dhalatay. Haddii aqoonsi kale dad soo heli karo oo qabiilahoo jinfo meel joogtahay jirta, dowlad bes kuma dhibneenba. Anankaa qabiil la samaysa lahayn iyo calanno asaa dowlad dhisa lahayn, qofba iskuma dhibi lahaynba. Marka waxaan rabnaa walaalahayna Xawaadle Maxamed iyaguna arrintaas dardaaran ahaan gaarsiinaynaa, waana hubaaho dad waxgarad ahaa ka buuxa oo dad siyaasiyiinaha ka buuxa. Sidaasoo kaleetood waxaan aad iyo aad iyo aad uga sii mahad celinaa haddane dadka gogoshaan maanta isugu yimiday oo ay Shabeellada Dhexeeye Hiiraanba isugu jira. Mahadu ha idinka gaarto. Warkaynu waa maanta mahadcelin iyo inaan dowladayna la shaqayno Hirshabeelle, oon garabka ka istaagno, oon gacmahan ka qabanno, oon u caqli celinno ninkii walaalahoo mataqaanaa maanta inuu fadqalallo iyo dhib uu ka dhex wado aan mataqaanaa u nasteexaynaan u joognaa halkan. Shirkuna waa noo xiran yahay, waana mahadsantihiin reer Hiiraano, waana idin soo dhowaynaynaa, waana idin soo dhowayhaynaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.
Warmurtiyeedka maanta waxaa waaye 9-kii bishii toddobaad 2023. Annagoo ah beelaha Soomaaliyeed ee ku Midoobay Hirshabeelle, waxaan si buuxda u taageeraynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle uu madaxweynaha ka yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Gudulaabe. Labo, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Waxaan soo jeedinaynaa guddoomiyihii hore Cali Jeyte Cismaan inuu aqbalo xilka qaadista, sida nabadna ku wareejiyo xilka. Xilka waa meerto, shalay nimaad ka qaaday kuma dhalanin, inqilaabna kuma qabsanin, waa lagu magacaabay. Sidaas oo adigana maanta aad ku wareejisay ee aadan meelo kale ku dhadhicin aan rajaynaynaa. Waxaa si mug leh u taageeraynaa dhismaha garoonka cusub ee galbeedka Beledweyne ee ay beesha Jajeelo ku dhawaaqeen maalmo hore. Shirka maanta si mugla ayuu u soo dhoweynayaa cid kastoo ka qayb qaadatay garoonkaas inay ay muxuu ahaa ay gacan siiso. Aad ayaan ugu bogaadinayaan. Gacmaha ugu sarreeyana waxaa iskale Senator Xasan Iidow Kobac. Waxaan leeyahay, senator, waxaa waaye garoonkii wuxuu noqday guri ijaarana uu noqday, ijaarkiina waa lalaga noqday si deg deg. Marka waxaan leeyahay jeebkaada fur ee garoonkaas aad ku baaqdeen dhammaan beesha adoo kaashanaya si deg deg insha Allah. Yuusan noqonin garoon xamaasadaysan ee ha noqdo mid miro dhala. Sidaasuu leeyahay shirka maanta. Waxaan cambaaraynaynaa oo shirkan maanta cambaaraynayaa dhul, waxaan cambaaraynaynaa dhulballaadsiga ay waddo beesha Xawaadle sida Ceelbaraf, Xarfooley, Qodqod, Matabaan, Deefow, Kabxanley, Jawiil, Aabaale iyo Feerfeer. Waxaan cambaaraynaynaa ismagacaabidda uu ismagacaabay Cali Jeyte ee aan ka tarjumaynin dadka iyo danaha reer Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle ee aan.
Si caqliga ku dhisan uusan ugu fikirin. Shalay asiga uu ku weerarayay dadkii dhahayay, muxuu ahaa, statekaasaan dhahay dhahayay uu ku weerarayay. Maanta marka shalay qofkuu ka celinaya, maanta asiga yaan laga celin, sidaasay dhahayaan. Faylkiisa ha soo qabsada. Gobortooraha gobolka magacaabis uu ahaay, magacaabisaana haddana ka daba timid, in badanaadna haysay. Marka ceeb waad ka dhexlaysaay. Waxaan leenahay arrintaas nabad ku soo dabaal ayuu leeyahay warmartiyeedka. Waxaan ammaan u soo jeedinaynaa guud ahaan cuqaasha iyo siyaasiyiinta waxgaradka beesha Xawaadle ee ku howlan nabadaynta, horumarinta Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan. Odayaashaasna way soo dhoweynayaan. Xikmadda u saaxiibkee qabiilka meel kuma wada dhammaado. Marka qaybtaasna wuu soo dhoweynayaa, qaybna muxuu ahaa ciddii xunna waxbuu u sheegayaa. Warmurtiyeedka sidaas waaye. Marka waxaan leenahay mid lagu caqli qaato, fikir fiican ee ka soo baxa ayuu ahay. Marka haadaa wabilaahi towfiiq.
Marka waxaan leenahay reer Hiiraanow, raalli ahaada, soo dhowaada. Eedihii aadna saarteen oo sarbeebnayna waa qaadanay. Aniga madax dhaqameedyada, salaadiinta, garaadyada, imaanada, wabarrada, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta reer Hiiraan, maasha Allahu, anugu horta shir weyn oo saan oo kalea maanta iyo kooban kala qayb galo. Horta reer Hiiraan waxba ma reebin. Annagana mataqaanaa reer Shabeellada Dhexe, maadaama aan nahay dadka xilka hayay oo xaggooda gacanta loo fiiqayay, oo haddii xaqdarro la tabanayo iyo haddii waxyaalo daldaloolaa iyo la tebaayo oo aanan mataqaanaa waxoogay hadallada sarbeebta ay ku jirta, waxoogay dadka fursadaa la siiyey. Anigu ma doonayo inaan reer Hiiraan ku soo laabo, sababtoo qofku markuu qayliyo ayaa la qanciyaa moogta. Marka annagu reer Hiiraan meel ay inta nagu soo qayliyeen aan ka dhiga furaysanna ma ogi. Madaxda Hirshabeelle oo hormuud ka yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ragga ku xiga sida madaxweynaha iyo maamulka iyo wasiiradana, hadda mataqaanaa dadaal qofku hadduu xil hayo dhibkiisu waa badan yahay, laakiin hadda wax weynoo annaga na soo gaaro. Waxaan ka mid ahay anigu odayaasha beesha Abgaalaan ka mid ahay. Haddaan Mudulood dhilahay nin ujeejeeraha iga horreeyey, khadkaasaan raba inaan maro maahima moogi bal, laakiin waxaan u maray inaan idhaahdo Abgaalaan ahay. Waxaa kalifay macnaha inay mataqaanaa walaalaheena joogaan. Marka beesha Abgaal hadday joogaanna kolley waa hadli karaanoo xoray u yihiin, laakiin magaciinan cidda qodayda ka sheegto waa u fasaxana ila tahay. Marka waxaan leenahay reer Hiiraanow, raalli ahaada, soo dhowaada. Eedihii aadna saarteen oo sarbeebnayna waa qaadanay. Aniga waxaa fadhiya garaadkaygii, waxaa fadhiya suldaankaygii, wixii camaamadana ay kayga dhiibi doono. Ninka wixii madaxda laga sheegaana lafteeda inaan dusha saarno diyaaraan u nahay. Annagu dulmigan ayaan dareensanayn. Say hadda uu sheegayo suldaanada nin ka mida 17 qabiil ayaa degan, 16 ka midihii dhib iyo dheefa waa dul qaadayan si Hirshabeelle u dhisnaato. Qolo yar ayaa waxoogaa maaragtay waxay tiraa Soomaalidu intaan riixqaba qaylnaa ribixqaba qaylshaa. Adiga haddii hadda Soomaaliya waxay haysato lagu siiyo, waxaad leedahay waxa imaan doonaan halay siiyo, maahana Ilaaha wax imaan doona anigu hila dhimaysa. Bineedku waa ka siman yahay, laakiin dadka mas-uuliyiinta alla saaray ayaa la rabaa inay runta dadka u sheegaan oo qofkii waxoogaa yidhaahiin hadalkan inaan kusii dheeraada ma rabo.